Aniga TikTokka imaa la xiri marabi. TikTokka warbixin ima oo caan ku noqda aa doonayaa, ima oo sikimo badan ayaa iga baxday.
Soomaaliya waxay soo saartay awaamiir ku aadan in dhowaan la joojin doono isticmaalka qaar ka mid ah aaladaha social media, gaar ahaan TikTok iyo sidoo kale Telegramka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo isku jira waalidiin, dhalinyaro iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka isticmaala aaladan ayaana aan kula kulmnay waddooyinka Muqdisho, waxaana weydiinay sida u arkaan awaamirta ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Waan ugu mahadcelinayaa habka ay bulshada ugu shaqaynayso. Koley TikTok waa la xirahay dhahday dowladda Soomaaliya. Koley TikToka faa'iidooyinna wuu watay, halka uu khasaarooyin watay. Marka loo fiiriyo in maxaa la yidhahdaa waxyaaba fasahaada lagu soo deynayay, gabdho badan oo Soomaaliyeedna xoogaay mustaqbalkooda halkaa uu ku halaabay, iyadoo waxyaabo kala duwan oo fadeexooyina halkaa lagu soo bandhigi jiray. Sina faa'iido u ahaayo dee koley ganacsiga ayuu aad u horumarinayay, iyadoo xayeysiino kala duwan lagu sameynayay dadka ganacsiga kala duwan ka shaqaysta, iyadoo xayeysiinadii loo aadi jiray warbaahinada kala duwan ee maxalliga ee magaalada ka howlgala kolley looga kaaftoomay. Shayga aad u baahan tahana maanta waxaad u dalbanaysaa hab online ah, adigoo TikToka kala soo degayo lambarka shirkadda iyo xayeysiinta iyo adiga u baahan tahay. Laakiin sina fasahaada uu ahaayo, maxaa la dhahdaa, aabbo Soomaaliyeedoo odayaashii dhaqanka la fadhiyo, mararka qaar waxaa arkaysaa inuu xoogaa bulshadii uu ka dhex baxo dhibaato gabadhiisa ay samaysay darteed. Marka magaalada waxa ugu badan oo laga isticmaalo saameyn way kugu yeelanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya ani ahaan waan ku taageerayaa TikTok inay joojiso, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa jiray habab kala duwan ee dowladda ku maareey kartay inay TikToka iyo Telegramka ay xirto. Horta Telegram casharo badanaa horta dadku ay kala socdaan, dadka qaarkood waxyaaba wanaagsan ay ka fiirsadaan, laakiin in TikTok la xiro xitaa waxyaabaha sababteeda la Telegrama ka mid ah, iyadoo waxyaaba fasahaada lagu soo deeyo. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya TikTok iyo Telegram iska daayay, xataa hadday macquul tahay social media dhan ba hala kansalo, sababta tahay horumarkii Soomaaliya wuu baaba'ay. Ugu yaraan 10 sano ka hor markaa fiiriso Soomaaliya sideed iyo hadda say tahay, isbeddelaa ka muuqdo. Gabar kasta oo magaalada Muqdisho rabto inay, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkeeda soo bandhigto, ma jirto gabar ku qanacsan inay xijaab ku soo bandhigto muuqaalkeeda. Gabar kasto waxay jeceshahay inay, maxaa la yidhahdaa, goonahaafa iyo kubkeeda iyo korkeeda inay muujiso, si inaad mooddaa inaad la yidhahda waxaa ka qaybgal rabtaa fashion. Waxay samaynaysaa dharkii oo dhan inay tis ka soo dhigto. Xataa qaarkood kuma kalsoono inay dharka xitaa dharka ku dhigan ay qaataan. Marka step step waaye, xijaabkay tuurtay, dharkii kale ay wadatay tuurtay, ilaa al-ultim waxaa arkaysaa gabadhiyo tartiib tartiib timahay qaawisay, maxaa la yidhahdaa, fanaanaday soo gashatay, fanaanadii tuurtay, iyadoo qaawinaa Telegram ku dhex arkaysaa. Marka waxyaabo xoogaay dowladdu inay mar hore inay ku dhaqaaqday laheyd waaya la leeyahay, iyadoo naftirkeedu dowladda saameynay ku yeelanaysaa la leeyahay, maxaa yeelay dowladda fariimo wanaagsan ay kusoo gudbisaa TikToka. Marka taana xoogaa caqabada uga noqon kartaa. Waxaan rajaynayaa in wax kasta waa laga maarmi karaa. Marka waxaan rajaynayaa in TikTok iyo Telegram laga maarmo.
Alxamdulilah, warka soo yeeray oo ah dowladda inay ku dhawaaqday inay xayirtay baraha bulshada oo ma aragtay oo fasaad fara badan oo ka buuxay, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa ka waalid ahaan iyo ka aqoonyahan Soomaalid ahaan. Waa wax mar hore loo baahnaay in ma aragtay waxaas la soo afjaro. Wax badanna waa qayl dhaaminay, waa kula talinay dadka ulul amriga oo meeshan joogo inay ka faa'iidaystaan wuxuu Allah siiyo awooda, inay ku zuuliyaan munkarka, ku taageeraan macruufka, wanaagga ay ugu heliyaan. Waa wax aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa, alxamdulilaah. Maxaa yeelay qoomkan Allah waxaan u arkaa arrin aad u fiican inay tahay, maxaa yeelay ilmihii oo katan weyn ayaa soo hujuumay, weerar kii ugu xumaayay ayaa uga socdo dhanka barahan bulshada uu fasaadka ugu faafiyo. Allah subxaana wa tacaalana Allah wuu weydiina mas'uuliyaddaas dadka mas'uulka ah oo ruqsadda siiyey qoladaas ka shaqaysanayso oo munkarka faafinayso, waa inay joojiyaan. Waanu ku hambalyeynaa, Allah subxaana wa tacaalana abaalo ka siinaa, maxaa yeelay ilmihii waxbarashadii waa ku saaqideen oo nisbada oo dhacayso waa aragtay, shaqada xaggeeda waa eber oo habeenkii dhan waa la soo jeedaa, maalintana waa la yaalaa, sida maaragtay xoolaha xataa saas ma sameeyaan. Ma wax oo aad u liita ay ahayd. Alxamdulilah, Ilaah subxana wa tacaala waxaan ka baryaa khayrka inuu badiyo, shartan uu yareeyo oo dabar jaro, maxaa yeelay in Allah laa yuxibu alfasaad. Allah subxaana wa tacaala fasaad ma jeclo, waana fasaad maxdiya Oo baraxla, maxaa yeelay waxa lagu faafi jiray waa wax aad u qaab daran oo xataa dad ay dharka dhigteen oo ayagoo shuhra iyo caanimo raadinayo. Marka waa wax aad u qaab daran. Allah subxaana wa tacaala abaal ha ka siiyo dadkii ku taliyey in TikTokga iyo Telegramka iyo maaragtay 1xBet xataa oo qamaarka ahay waa wax sharci darraa. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayna. Jazaakum Allahu khayran.
TikTok in la xira aniga magaciisa faa'iido weyn ma ku qabni, dhibaato le ku qabnaa, ma fahmini. Marka mootaaliya haddaana TikTok waa baalka zaa'id ah u isticmaalno yaa. Marka aniga dhibaataa ku qabnaa in la xiro oo dood weynaa ka qabnaa arrinkaas. Waxaas wax ma ka jiraan, waxaas been waa. Haddii oo la baahiyini dhalinyartooda waa way canaanin karaan, laakiin TikTok waa la xiraa iyo iday dhahan, aniga dhalinyaro ahaan dood weynaa ka qabnaa taas, mana ku qanacsani, mana ku qanacsanaad weyn. Wallahi haddii la xiro dowlad amar dowladeed ninkii diidabaala marka ee dowladda malay soo horjeesi kar waa ogtahay, laakiin aniga ra'yiyaa ku darsaynaa bis, laakiin halaas waa.
Aniga TikTokka imaa la xir marabi. TikTokka warbixin ima oo caan ku noqda aa doonayaa, ima oo sikimo badan ayaa iga baxday TikTokka. TikTokka ima caan ku noqda ayaan doonayaa.
Aaladahan ayaa qaar ka mid ah waxaa loo isticmaali jiray falal anshaxa ka soo horjeeda. Qaar ka mid ah waalidiintu waxay sheegeen in dowladda ay ugu mahad celinayaan joojinta aaladahan qaar ka mid ah. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.